Dowladda Soomaaliya shaqaale badan ayay u diri jirtay waddanka Sacuudi Carabiya, dhibaatooyin ayay la kulmi jireen kuwaasoo iskugu jiro rag iyo dumar, laakiin sanadkan ma dhici doonto. Sidaa waxaa yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan. Rag iyo dumar badan ayaa loo diri jiray waddanka Sacuudi Carabiya si halkaasi ay ugu soo shaqeeyaan. Dhibaatooyin ayay la kulmi jireen. Raggu waxay ka caban jireen dhibaatooyin ku aadan inaysan helin mushaarkooda, halka dumarkana ay ka caban jireen helidda mushaarkooda iyo weliba in kubsi iyo sidoo kale dhacdooyin kale loo geysan jiray. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in hadda Soomaaliya iyo Sacuudi ay markii ugu horeysay ay ka wada galeen heshiis qeexaya in shaqaale Soomaali ah loo diro dalka Sacuudiga, laakiin aysan soo laabanin sanadihii ugu dambeysay, maadaama Sacuudi Carabiya shaqaalaha loo diray ee Soomaaliyeed dhibaatooyin markaas sidoo kale ay ka caban jireen. Hadda waxaan sameynay marka koowaad heshiis rasmi ah ayaan ka dhignay iyo labada dowladood oo ay wada galeen oo lagu sareeyo axdiga caalamiga ah iyo axdiga labada dal, waana heshiis Soomaaliya ay ku faa'idi doonto, sidoo kalena shaqaalaha la diri doonana ay ku heli doonaan xuquuqdooda. Ma dhici doonto shaqaale dhibaatooyin loo geysto, gaar ahaan dumarka oo inta ugu badan ay cabasho ay ka muujin jireen marka ay tagaan Sacuudi ay shaqadooda ay bilaabaan, sidoo kalena lama siin jirin mushaarkooda, sidoo kalena kubsi ayaa loo geysan jiray. Laakiin hadda wuxuu sheegay wasiirka in arrintaasi la soo afjaray, shaqaalaha hadda la diri doonana ay noqon doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ay la socto, sidoo kalena ay heli doonaan xuquuqdooda, mushaarkooda iyo in markaas sidoo kale si xur ah ay halkaasi ugu shaqeeyaan. Burhaan Cali Macow, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.